Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa ku tukaday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa muslimiin ka badan 250,000 oo qof, kuwaasoo kusoo ururay masaajidka iyagoo doonayay inay ka faa'iidaystaan habeenka Leylatul Qadarka. Taasu waxay welwel iyo argagax weyn ku noqotay Yuhuuddii maalmahanba weeraraysay masaajidka barakaysan oo ku agdhowaa habeennimadii xalay masaajidka. Habeenka Leylatul Qadarka ayaa afafka qalaad waxa uu ku noqonayaa habeenkii awoodda, taasoo ayba ka baqayeen in muslimiinta 250,000 oo qof oo isugu soo baxay masaajidka si ay u caabudaan ilaahooda awooddii habeenkaas uuba siinayo, iyadoo aynu ognahay ugu dambeynta in muslimiinta Ilaahay siin doono awoodda. Haddana habeennimadii xalay ahayd Yuhuudda waxay u ahayd habeen aada u daran. Waxay soo ururiyeen boolis aan tiradoodu yarayn oo ay soo agdhoobeen masaajidkaas, inkastoo ay booliska qudhadoodu sheegeen inaanay waxba ka qaban karin 250,000 oo muslimiin ah, kuwaasoo weliba Falastiiniyiin oo yaqaana sida dhagaxa loo rido. Waxayna ahayd habeen aada u daran marka loo eego dhinaca Yuhuudda, dhankeenana waxay ahayd habeen aada u farxad badan. Indhawaalaba Yuhuudda waxay ogaayeen bisha Rabadaan inay tahay bilay muslimiintu cibaadaystaan. Sidoo kale waxay ogyihiin 10-ka maalmood oo u dambeeya bisheenna barakaysan in muslimiintu ay habeennimadoo dhan tukadaan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan habeenka awoodda. Waxaana ay ku mashquulsanaayeen inay Yuhuuddu soo daadgurayaan boolis tiro badan, inkastoo wax isku dhac iyo dhibaato aanay ka dhicin habeennimadii xalay iyo habeennimadii ka horreeyey ee Leylatul Qadarka la tukanayey. Haddana Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo farta wadnaha ku haya. Tan waxay caddayn u tahay oo aanay marnaba diimaha kale kala sinayn diinta Islaamka ah in 250,000 ay isugu yimaadaan masaajid si ay Ilaahay u caabudaan. Waa midaan laga helin diimaha kale. Markaad eegto kiniisadahooda iyo meelaha ay ku cibaadaystaanna, waxaa jooga xoogaa dada, inkastoo xiliyadan dambe dhallinyaradoodu ayba iska daayeenba cibaadada, ay ku hareen oo keliya dadka waayeelka ah, taasoo ay indhawaalaba reer galbeedku sheegayeen inay diimihii faraha ka qaadeen. Balse tan waxay fariin toosa u tahay Yuhuudda iyo reer galbeedka dadka muslimiinta ah inay diintoodii ku dheggan yihiin, maalin uuna Ilaahay siin doono awooddiisa. Waxaynu ognahay in diinteenna Islaamku ay tahay diinta keliya oo Ilaahay agtiisa ka sugan, diin kalena aanay jirin. Waa bil Rabadaana, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiinta quluubtooda isu furo, cadowgoodana ay uga soo jeensadaan hal meeloo qura. Daawada ku xirnow kanaalka, sabskribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan.